إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: والفجر وليال عشر. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. إخوة الأعزاء، waxaan ka hadlaynaa ama muxaadaradayna aan kusoo qaadanaynaa ayaamta barakaysan oo aan ku sugunnahay oo 10-ka bisha Carafa ugu horeeye ayaan ka hadlaynaa, iyo Carafada oo maalinta oo ku sugan oo 10-ka maalmood ugu fadli badan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa Ibnu Cabaas oo werinayo oo Bukhaari wariyey: maa min ayaamin, maalma ma jiraan, alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah, camal saalix Ilaahay laga jecel yahay, laga jecel badan yahay, min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Maalmo oo camalka saalix Ilaahay xaggiis maalmaha laga jecel yahay ma jirto. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah, jihaad fi sabiili illahine? Markaasuu xabiibka yiray: wala aljihaadu fi sabiili illahi, xataa ayagaa ka fadl badana ilahay xaggiisa lagu jecelahay ayaamtan camalka saalix la qabto, ilaa rajulu, nin mooyaane, kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay, nin oo naftiisa iyo maalkiisaba jihaadka aaday aan waxba lasoo noqonin, maalkiisina meesha ku baaba'ay, naftiisina ay meesha ku dhimito, shahiiday, kaas kaliya laga soo reebay. Maalmahaas waa maalmaha aan ku sugunnahay oo hadda weli aakhar marayaan. Aayadda hadda aan akrinayo ku furfurinayay, walfajri wa layaalin cashrin, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay fajarkii, maalin kasta fajirkeeda, iyo 10 habeen. 10-kaa habeen waxay culummada ku fasireen siday u badan yihiin ee xooga badan maalmaha bisha Carafa ugu horeyso oo hadda aan ku sugunnahay, oo maalintii 10aad ay ugu dambeyso, layaalin cashrin, 10 habeen, habeenkii 10aad ayaa ugu dambeyso. Saas ayaa xoog badan, laakiin tafaasiir kalena waa jiraan oo 10kii Ramadaan la dhahay waa iska jiraan, laakiin sidii xooga badan waa 10kan. Waxaa jirta saddex tobanaad baa jirta: 10-ka bisha Zaka ugu horeyso, iyo 10-ka hadda aan ku sugnahay bisha Carafa ugu horeyso, iyo 10-ka Ramadaan ugu dambeeyo. Intoodaba fadiila gaaray leeyihiin, laakiin waxaa usii fadli badan bisha Dilxija la yidhaahdo, waa bisha Carafa aan u naqaano, 10-keeda ugu hore hadda aan ku sugnahay ayaa ugu fadli badan, intoodaba ugu horeysa. Dhaartan marka Ilaahay uu dhaartay subxaanahu wa tacala layaali cashrine ayagaa loo jeedaa. Ilaahayna kuma dhaarinin ilaa fadiila ay leeyihiin maalmahan iyo macal habeeninkooda mahan. Ilaahay si kale uguma dhay. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarto fadiila gaar iyo maziya gaar ayay leeyihiin. Wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaatin, aayada aydina maalmaha macluumaadka ee waxaa lagu fasiray 10kan. Ibn Cabaas, Imaamu Shaafici waljumhuur waxay leeyihiin 10ka maalmood waay. Wayadkuru sma Allahi, Ilaahay magaciisa ay xusaan, fi ayaamin macluumaat, ayaam macluumaat waa maalmahan aan ku sugnahay. Maalmahan waxaa lagu tilmaamay afdal ayaami dunya ama khayr ayaami dunya, sidii la warinayo soo aroortay, maalmaha adduunyo ayay ugu fadli badan yihiin. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu ka faa'iideysto. Mathalan maanta haddii lagu yidhaahdo meeshaas haddii badeeca aad geyso beecsharo aad baad ugu ribxaysa haddii la yidhaahdo, waa lagu tartamaa. Marka ribaxa aakhara haddii la sheegane, mu'minka waa inuu ku tartamaa, uu raadiyaa. Marka maalmahan fadaaishooda aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah yoomu Carafa oo maalmaha ugu sii fadli badan ayaa ka mid ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiray: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, wa afdalu ma qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Duco waxaa u khayr badan maalin Carafa ducadeeda.
Waxa anigii nabiyaalkii hore aan ku qoolina waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, towxiidkaasi. Marka saa daraaddeeda waxaa fiican bay culimmada yidhaahdeen in maalinta Carafid la badiyo laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, maadaama ay tahay afdalu ladkaari bacda alqur'aan, Qur'aanka kadib adkaarta ugu fadli badan ay tahay. Carafa, maalintii Carafine ay maalmaha ugu fadli badan tahay. Dikriga in aada loo badiyo oo ducda aada loo badiyo, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducda uu ajiibayo, maalin maalmaha kale in laga socdo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay adkaarkiisa, wuxuu ku leeyahay 10-ka maalmood in camalkii hore aad qaban jirtay saalix ahaa inaad badasaa loo baahan yahay. Maalinta Carafa haddane, maalmaha 10-ka haddana Carafa inaad aada usii badasaa loo baahan yahay haddini wey, ila idaa usii fadli badani. Marka maalintan hadda aan ku sugnahay waa maalin sideedaad, waxaa ku aadan tahay beri Khamiis ah, waxay ku aadan tahay yowmul Carafa. Marka waxaa la rabaa in la soomo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Qataada warinayo, waxaa la weydiiyey can soomi yowmi Carafata, Carafa maalinteeda soonkeeda la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku jawaabay xabiibka: yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiya. Rawaahu Muslim. Abi Qataada ayaa warinayo. Su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can soomi yowmi Carafa, rasuulka Ilaahay waxaa la weydiiyey maal Carafa soonkeeda la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhay wuxuu kafaaro gudaa sanadii tagtay iyo tan soo socota way. Imaam Muslim ba ayaa warinayo. Marka 2 sano soonkooda wax lagaga kafaaro gudayo inaad iska dayacdo ma ahan. Marka waa inaan ku dadaalnaa oo aan soonaaw. Xadiis Imaamu Bukhaari warinayo, Sayidina Cumar laga wariyey radia allahu canhu, ana rajula min alyahuud, nin yahuud eh ayaa wuxuu u tegay Sayidina Cumar. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda, aayatun fi kitaabikum taqra'uunaha low calayna macshar alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyawma ciidan. Qaala, wuxuu yidhi amiirka, sayidka Sayidina Cumar: ayu aayatin, aayadee waay? Qaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Faqaala Cumar: qad carafna dalika alyawm walmakan aladi nazalat fihi cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa huwa qaa'imun bicarafata yowma aljumuca. Sayidina Cumar ayaa waxaa u yimid nin yahuudi ah. Culima qaar waxay yidhahdaan Kacbulaxbaar ninka la dhihi jiray ayuu ahaa, intuu weli soo islaamin, mar dambe uu soo islaamay, ama qof kale waxaa iska dheh. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniina, aayatun fi kitaabi, aayatun taqra'uunaha fi kitaabikum, aayad aad akrinaysaan oo kitaabkiina ku sugan, low calayna macshar alyahuudi nazalat, low nazalat calayna macshar alyahuud, haddaan yahuud nahay haddii ay nagu soo degin laheed, latakhadnaa dalika alyawma ciidan, maalintaa waxaa ka dhigin lahayn ciid. Markaasoo amiirka wuxuu ku yiray: ayu aayatin, aayadee waay? Markaasuu wuxuu ku yiray: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diinan, aayadaasi waay. Markaasaa sayidka wuxuu ku yidhay: qad carafnaa dalika alyawm, maalintaa waan garanaynaa, walmakaan aladi nazalat fiihi cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, makaanka ay kusoo degatayna oo nabiga markay kusoo degeen makaanka uu joogin waan garanaynaa, wa huwa qaa'imun bicarafata yowm ljumca, asoo Carafa taagan maalin jumca ay tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii xooga badan hal xaj ayuu xajiyey, waana xajat lwadaaca la yidhahda, xajkii ugu dambeeye waay. Carafina waxay ku aaday maana jumcaday ku aaday. Marka ikhwat alacizaa, maana Ilaahay hadduu weyneeyo, anagana waxaana laga rabaa inaan weyneyno, inaan tacdiimino, inaan ka faa'iidaysino. Maalinta Carafa waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina. Nimca ka weyn male oo diinta Ilaahay uu noo dhamaystiray oo Ilaahay uu nagu raadnaqday islaamka inaan diin ka dhigno. Waa diinka Ilaahay yihi: ina addiina cinda Allahi alislaam, diinka waa Ilahay agtiisa waa islaam, addiin almardiyu almaqbulu cinda Allahi alislaam, oo Ilaahay nagu raadnaqday, Ilaahay nagu nimceeyey. Maalinta ay soo degatay waa maalintaasi, waa maalin aada u qiimo badan. Marka inaan soonno sidii aan u helno fadiila nabigeena uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kala xusud mudan, maalinta ka dambayso Carafo waa maalin jumcaad, waa maalin jumcaad. Bere waa Khamiis, Jumcada waxay ku aadaysaa ciidda. Maalinta ciidda waxaa bilaabanayo ilaa 3 maalmood ka dambeyso in takbiirta aan wadno, inaan tahliilka aan wadno. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, waa Ilaahay tii uu yilay. Takbiirta waxyaalaha badan oo aad loo ugu ajir badan maalmaha waa takbiirta iyo tahliilka. Qur-aankana waa kasii fadli badan yahay, ducdana waa lagu dadaalaa. Maalintaas idina waxaa la iska rabaa udxiyo, udxiyo neef aray, lo, geel, inta waa ku udxiyeysan kartaa. Nabigeena calayhi salatu salaam waxaa laga wariyey maalintaa bani aadan waxyaalaha ugu fadli badan inay tahay inuu dhiig daadiyo. Haddii geel aad ku udxiyeysanayso, toddobuu ka gudaa, toddoba qof. Loodane saas oo kale way. Ari soomaha waa hal. Ilaa maalintii 13aad ay soconaysaa. Qofkii udxiyada gooraco oo heli karo aad bay u fadli badan tahay, fadiilo badan baa ku soo aroortay. Waxaa kale xusud mudan, maadaama ay ku aadeyso maalinta ciidda, ay jimco ku aadeyso, dad baa waxay qabaan oo mubtadiciinta kamid ah oo ahlu sunnaha aan ahayn in maalintaa jumcada ay kaa dhacayso. Taasna wax jira ma ahan. Jumcada waa shay waajib eh, fadiile eh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey oo fardu ceen eh. Ciidina waa sunno. Kuwo kale kasii daran oo xadgudbeeno waxayba yidhaahdeen ciidina oo ay jumcadina way kaa dhacaysaa, duhurna way kaa dhacaysaa. Qaar waxay leeyihiin ciidda maalintaasaa ciidda salaatu ciida ku filan, jumcada ciid lay ahayd, jumcada waa kaa dhacaysaa ay leeyihiin. Way qaldan yihiin. Laakiin waxaa kasii darana weli qaar baa waxay leeyihiin jumcadina way kaa dhacaysaa, duhurkina waa kaa dhacaya, salaad maanta ma wala dukanayabo. Dadkaas ayaga la iska ilaaliyo. Marka maalmahan fadiilada badan aan ka faa'iidaysano. Muxaadaradeedi intaasaan kusoo khatimaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.